Culimada gobolka Awdal oo u horkacayo Sheekhulbeledka gobolka Awdal Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa maanta kulan wacyigelina u qabtay garsoorayaasha kala duwan ee ka howlgala maxkamadaha gobolka Awdal. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd sidii garsoorayaasha loogu wacyigelin lahaa inay si cadaalad leh uga garnaqaan kiisaska kala duwan ee soo mara maxkamadaha ay ka howlgalaan. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal oo barbilowgiiba ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu culimada uga mahad celiyey kasoo qaybgalka kulankaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bishii koowaad 2023, waxaan ugu tala galnay inaan u qabanno dhammaan maxkamadaha gobolka inta gudaha ee wacyigelin iyo seminaar qaab diineed u socda. Sababtuna waxay ahayd uun maadaama sanad cusub bilaabmay, sanadna aynu soo dhammaynay, bal qof kasta inuu si naftiisa gooniya u xisaabtamo, wixii la xasuusina sanadka cusub la xasuusiyo.
Sheekhulbeledka gobolka Awdal Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo qaar ka mid ah culimadii kulankaasi goobjoogka ka ahaa oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay garsoorayaasha u jeediyeen hadallo u badan dardaaran iyo duco, waxayna sheegeen.
Kadibna uu isbarbar dhigo wixii ka khaldamay iyo waxa uu sanadkan markaa qorshihiisu yahay. Waxa markaa fadhiga inoogu marti ah oo aan aada ugu mahadinaynaa markaan u sheegnay inay naga aqbaleen wakhtigooga qaaliga ayna siiyeen culummo uu hoggaan u yahay sheekhulbeledka Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Aad baan uga mahadinaynaa inay dacwaddii aan u dirnay soo ajiibaan.
Hay-addan horta waxaad tihiin dalka ama dowladnimadu qaabka ay u dhisan tahay qaybta saddexaad ka mida baa tihiin. Hay-adda dabaqaysa shareecadda islaamkaa dabaqaysa weeyaan horta sida loogu talagalay. Haddii hay-addii garsoorka aad tihiin, idinka adde xil weyn baa idin saaran. Waa mas-uuliyadaha culimmada aimadii weyneed ee ajillada ahayd, nin waliba kolka lasoo qabto ee uu yiraa garso xaakimaad noqonaysa, uu ka qayliyey ragga qaarkii lagu garaacay ee lagu uleeyey. Ya waxaasina waa maxay? Waa khatarta ku sugan ee labada dhinacba ah. Dhinac jannadii bay dul saaran yihiin garsoorku kolkay cadaalad yihiin, kuwii jawrka samaynayena heerka ay taagan yihiin, kuwii jawrka samaynayey waxay yihiin jahannamo iyo xaddi. Markaa khatartaa ay saaran tahay awgeed ee dhankaana jannadii ay saaran yihiin hadduu cadaaladda ku toosnaado, xaggaana naarta uu saaran yahay. Ninka qaadi noqda midila'aan baa yaa lagu gowracay, yani waa la baktiyo, la cunaqabateeyey. Ina gowracun way islaamaa ku midi wax lagu gowracay iyo wixii la cunaqabateeyey. Waxaad u dhaxaysaan shacbigii laba qof oo isdacweynaya. Labada qofee isdacweynaya ma dhici karto in labadaba aad wada raali gelisaan, ma dhici karto. Dee ismaba ay qabsadeen hadday raalli yihiin. Aad isku ilaaliya, inaad aad isku ilaalisaan. Zamankani zaman wax qarsoomo ma aha. Waxaydaan samayn iyo waxaydaan u badheedheen intaba dibadda lasoo dhigaya. Kanuu sameeyey, kanuu nagu sameeyey, waxaasaa la odhanaya. Dadkuna kolkuu dee loo garsoorayo, jaanibkii uu xaqu raacay maahee jaanibkii kale cadaawad buu idiin qaadaya. Cadaawaddiisaasi kuma koobnaan uurka kuma koobnaanaysee, afkiisay ka soo baxaysaayo, maxayganuuna yidhi, maxayganuu naga qaatay, sidanuuna yidhi ayay odhanaysa. Dadku kolkuu soo dacwoonayana waxaan kutubaha ku aragnay in la yeedhaa kolkuu qofku soo dacwoodo, waad dacwoonaysaa, war balu kaadi, war ha soo dacwoonin, war qofkanaad soo dacwoonaysaa soo jaarkaagii ma aha, war soo qariibkaagii ma aha, war joog, naga joogo, waroo dib iskugu noqdo ayaa la yidhaa. Kolkay idiin yimaadaan inaydaan jeclaysanin kiiskaa inaad qaadaan, ha jeclaysanina, intaad kari kartaan ka warwareega. Talabaadee kale inaad aad uga fiirsataan qofku markuu soo dacwoonayo ee kuu soo dacwoodo, waxa uu ku soo dacwooday horta iska eego inuu sax yahay, iska eeg iyo in qalad. Beer baan leeyahay oo halkaa aan ku leeyahay oo caynkaasoo saasoo caynkaasoo, war beertaad leedahay caddaynteeda aniga ii keen, iyadoo dokumenti qoran inaad leedahay adigu ii keen, ama soo mar dhulka nootaayinka oo haddaan diiwaankii waxaynan kuu gashaniin intaasoo ummadoo kuu markhaati furaysa inaad beertaa adigu leedahay ii keen. Laakiin beer baan halkaa ku leeyahay, meesha caynkaasaa ku leeyahay, qof baa iga haysa, qabo un soo qofkii soo qabo. Waxaa ka habboon inuu sugo ninkaasi. Kolley waad haysataan qawaaniinta idinkuba. Waxa weeye inaad dedejisaan kiisaska. Kii horta fiirsashadu waa wax meesha ku jira oo dee ma dhici karto maanta kolka lagu keenay maanta baraan xukumaya, deg deg baa ku jira.
Waa inuu ninka garsoorku waa inuu fiirsado, laakiin fiirsigiisu waa inaanu gaadhin dee 6 bilood iyo 8 bilood iyo sannad iyo 2 sannadood. Waxaa kaloon anugu kala tal ahaana idiin soo jeedinaya, iska ilaaliya odayaashay tooska ah ee wada socda. Kol waxaa jirta dadka loo yeedho oo intoo aad la hadlaysaan, laakiin laba qofoo isdacwoonaya 10 qof garab joogaan iska dareeriya. Kolkaad xukunka ridaysaan waa loo yeedhaa baan filayaa inuu dhegaysta waa la yidhaa, laakiin kolka ninkii mudiciga uu qaadayo oday halkaa ka garab hadla, halkaa ka garab hadla oo yidhaa waa sidaa, waa sidaa, dee waxa weeye adiga xaakimka ahaabaaba lagu leeyahay ninkaa marnaba ha toosinin. Wuxuu dacwad buu soo qoranayaa, dacwaddaa kolkuu soo qortay ama uu hadlay uun eeg, laakiin laguma ogolo inaad tidhaahdo sidaa iyo sidaa soo yeel.
Nebigu kii si fiican waxu maamulayna uu duceeyey, kii si xun waxu maamulayna uu habaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistaa waxaa ka mid a wuxuu yidhi nebigu, qofka tawaliya ummadayda umuurtooda waxuun ka tawaliya shay-an buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama ha yaraada ama ha weynaada, maaha madax saruun waxaa la sheegayaa, wax uun qofka ka tawaliya buu yidhi ee fashaqa calayhim fashquq calayh, ku dhibaateeya dadkii au u talinayey ee si xun u maamula, Ilaahay hadhi buu yidhi kaas. Waxaa kaluu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, dadkan garsoorkii waa saddex buu yidhi, laba naartay gelayaan buu yidhi, Allah inaga badbaadiyo, midna jannada ayuu gelayaa buu yidhi. Ka jannada gelaya waxa weeyaan buu yidhi qof xaqii gartay oo ku xukumay. Labada naarta gelaysana nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofan xaqii garan oo jawr uun wax ku xukumay, kaasi naartuu geli buu yidhi. Midna xaqii uu yaqaanaa, uu gartay xaqii, laakiin wuxuu ku xukumay dadkii si aan toosnayn buu ku xukumay, ama qabyaaladii ha qaado ama dee gubbi iyo waxaa ha qaato, si arrintu ay ku noqotayba si aan toosnayn buu xukumo, sidii xaq ahayd weydaarsa, kaasina naarta ayuu gelayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye sidanuu dee la isku dhaafi maayo ee waa la yska dambeeyaa. Xadiiskii nebigu muxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar werinayay, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciy.
Waxaan idin xasuusin lahaa xadiis Imaamu Axmed nebiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, ou nebigu leeyahay: addawaawiinu cinda Allaahi halaatha, diiwaanada Ilaahay agtiisa wax laga qoraayay waa saddex. Diiwaanka koowaad wixii lagu qoro, wixii malaa'igtu diiwaanka ay ku soo qorto waa ka koowaad, Ilaahay ma dhaafo, kaasi waa ashirkiga walciyaadu billaah. Diiwaanka labaad, laa yacba'u Allaahu bihi, Ilaahay uma aabba yeela buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, macnaha wuu iska dhaafaa. Waa diiwaanka ku saabsan addoonka iyo Ilaahay wixii u dhaxeeya. Diiwaanka saddexaad waa kaan u jeedo, laa yatrukuhu Allaahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wixii diiwaankaa saddexaad ku qoran kama tegayo. Waa diiwaanka qofka iyo qofka kale u dhaxeeya. Dulmu lcibaad wainahu lixubi alkhayri la shadiid, wixii bini'aadmiga dhexdooda ah Ilaahay ma dhaafo wixii lagu soo qoray subxaana wa tacaala. Xadiiskii Imaamu Muslim waad xasuusan tihiin, laxda ama rida gees kali turqinta ay turuqday rida bilaa geeska ah maalinta qiyaamo, carasaatulqiyaama, ilaa loo kala qisaaso halkaa lagama dhaqaaqayo. Maxaad u malayn bini'aadmi aad wax markaa u geysatay? Marka maxaad u malayni bini'aadmi aad xaqii uu lahaa ninkii kale aad si khalada ugu xukuntay? Maxaad u malayni adoo adduunyadaada aad arkayso tacbaan baad tahay, aakhiradaadiina waaya?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Garsoore mar haddaa tahay, saddex daraf baa jira. Labada daraf ee mormaya eed u garsoorayso iyo daraf kale oo ah inaad eegto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadan daraf inaad wada raalli gelisa horta sinaba ku suuroobi mayso. Haddaad xataa xaqa xukunto ood kii lahaa aad u xukunto, kii kalunba wax kaa sheegi. Idan isagu in loo xukumunbuu rabaa. Xaq iyo baadil miduu doonaa ku soo. Bini aadmiga lama raalli gelin karo. Bini aadmi ninka la dhaa waan raalli gelinayaa waa nin shay mustaxiila inuu sameeyo raba. Laakiin darafka aad raalli gelinaysaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Haddaad darafkaa raalli geliso, labada daraf ee kale raalli bay kaa noqonayaan. Xadiis baa wuxuu ahaa qofka Ilaahay ku raalligeliya dadka cadhadooda, kani haba cadhoodo, laakiin qofka hadduu Ilaahay raalligeliyo, Ilaahayna raalli buu ka noqdaa, dadkana raalli buu uga dhigaa, oo kii kuu cadhoonaya laftiisu raalli buu kaa noqon, waayo qalbigiisa Ilaahay baa haya. Markaa ganacsigu ganacsigiisuu jannada ku galaa, qaadiguna qadahanuu jannadii ku galaya. Jannadii halkale bay ku jirtaaba, meel kale baa ka raadin. Xadiiskan unu fiirso, qudaadda waa saddex: laba waa ahlu naar, nina waa ahlu janna. Ka ahlu jannihii waa kee? Waa ka laba shardi laga helay. Masaladii aqoon buu leeyahay oo way u caddahay, cadaaladduuna ka raacay, sidii saxda ahayd buu u xukumay.
Hawshaad waddaan waxaad ogaanaysaan qiimaha ay leedahay. Waxaad ka ogaanaysaan haddii dhibic yaroo madoowi ay gasho, aad bay u muuqanaysa, dadkuna waa ka qaylayaan. Iminka waxaa mujtamaca laga sheegayo ama eexa ama gacan bidixayn kale ah waa dhibco yar oo la arkay. Saanaan u aaminsanahay, waa wax yaroo la arko oon qiimo badan lahayn, intaasaa laga qaylaya. Maxaa yeele cadaaladdu intaa ma qaado, garsoorkiinnu waxaa ma qaadi karo. Waa nadiif, waa maracadoo nadiifa, dhibic yari ma qaadayo oo uskaga. Marka ta laydinka waaninaya waa dhibicda yar baan laydinka waaninaya, laakiin hawshaad haysaan waa hawl wanaaga, waa hawl khayra. Anigu waxaan aaminsanahay 90% in ka badan oo wanaagaad wadaan, tobankaa qaldaani ha jiraan, waxaa dadku uma muuqdaan, laakiin waxaad wanaag qabataan, waxaad marka la saartaan, waa wixii waajibkiinnii weeyaan, aad uma muuqdo, laakiin dhibicda qaladkaa waa muuqanaysaa. Marka maanta waxaa laydinka waaninayaa waxbadii qaladka ahayd baa laydinka waaninaya. Waa loo ducaynayaa, waxaasoo culamo inii yimid dee waynii ducaynayaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan inaga baryaynaa hawl adag baad haysaan Ilaah idin fududeeyo, waynii ducaynaynaa.